Waaxda Maraykanka u qaabilsan cunnada iyo dawooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho FDA ayaa meel marisay in xaaladaha degdega ah loo isticmaali karo tallaalka fayraska coronavirus, kaasi oo ay farsamaysay shirkadda Pfizer BioNTech. Hay-adda cunnada iyo dawooyinka Maraykanka ayaa waxa ay meelmarinteeda ku sheegtay inay tahay guul taariikhi ah oo laga gaadhay cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaas oo gudaha Maraykanka ku dilay in ka badan 295,000 oo qof. Tallaalkani ay shirkadani farsamaysay ayaa lagu sheegay inuu horseedayo difaaca jidhka ee 95% ka hortagga cudurka COVID-19, iyadoo hay-adda FDA u aragta inuu yahay mid waxtar weyn u leh dadka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in tallaalka ugu horreeya la bixin doono wax ka yar 24 saacadood gudahood, isagoo sheegay in qarankooda uu gaadhay mucjiso caafimaad, maadaama oo ay muddo ka yar 9 bilood ku soo saareen tallaal waxtar leh oo ammaan ah. Warbaahinta qaarkeed ayaa ku warramaysa in hay-adda FDA ee dawooyinka iyo cuntada u qaabilsan Maraykanku ay cadaadis weyn kala kulantay maamulka madaxweyne Trump si loo meel mariyo isticmaalka tallaalka. Tallaalkani Pfizer ayaa waxaa hore u ansixiyey hay-adaha maamula arrimaha caafimaadka ee dalalka Kanada, Ingiriiska, Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa maalintii Jimcihii diiday dacwad uu gobolka Texas u gudbiyey, taasi oo lagu rabay in lagu laalo codbixintii gobollada Georgia, Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin, kuwaasi oo uu ku guulaystay madaxweynaha la doortay Joe Biden. Dacwaddaasi gobolka Texas ayaa waxaa taageeray in ka badan 100 mudane oo ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga kana tirsan aqalka wakiilada. Mudanayaashaasi ayaa rajo ka qabay in maxkamadda sare ay tuurto natiijada doorashadii madaxtinimada ee afarta gobol ee Maraykanka ku yaala, kuwaasi oo uu ku guulaystay Joe Biden. Go'aan kooban oo ka soo baxay maxkamadda sare ayaa lagu sheegay in gobolka Texas aanu sharci u lahayn inuu dacwad ka keeno kiis ka dhanaa gobollada Georgia, Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin. Kiiskani ay laashay maxkamadda sare ayaa waxaa u soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Texas oo isaga laftiisu ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa waxaa garsoorayaal ka ah sagaal garsoore oo lix ka mid ahi ay ka soo jeedaan xisbiga Jamhuuriga, iyadoo saddex ka mida uu soo magacaabay madaxweyne Donald Trump, inkasta oo aanu midkoodna ka hadal dacwaddan. Go'aanka ka soo yeedhay maxkamadda sare ayaa dhabarjab weyn ku ah rajadii madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalka Maraykanka Donald Trump ka lahaa in maxkamadda sare ay ku diido natiijada doorashada uu ku guulaystay madaxweynaha la doortay Joe Biden. Maalinta Isniinta ah ayay kulmi doonaan xubnaha ergooyinka leh codbixinta ugu dambaysa ee doorashada madaxweynaha Maraykanku. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.